Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, horta soo dhawaada. Waxaa noo dhuuman rabay ninka lagu magacaabayo Vijay Sethupathi. Tunkaa soo qabta, saaxiibayaal. Vijay Sethupathi film uu hogaamiye uu ka yahay Slumdog lagu magacaabayay ayaa jiray in teaserkiisa ama maanta lasoo bandhigi doono, saaxiibayaal. Duniya Vijay iyo Tabu ayaa kula jiro. Innaba caadi maha teaserka sida loo soo kadgareeyay, sida Duniya Vijay oo kusoo galaya, Tabu ayadana doorkeeda burbursiga askariga ay matalayso Vijay Sethupathi ee burbursanayso, iyo Vijay Sethupathi oo dhowr nuuc oo kala duwan iska dhigaya. Adiga war aniga waa la orniyo Vijay Sethupathi. War ninkaan caadi maaha. Aniga ninkan waxaa u qiray in uu yahay boqorka fanka Koonfur Hindiya inuu yahay, sababtoo ah nin iska aamusan, afgaaban waay, dhawaaq dhawaaq iyo kheyle iyo meel kubood iyo ma yaqaano. So u aamusan yahay, hal maroo filim keenaa adigaaba yaabaaba. Bal horta ila daawada intaanan macnaha aan meel kale idinla aadin. Halkan daqiiqo iyo 15-ka sekin ila daawada. Okay, daawasho wacan.
ಒಂದು ಮಳೆ ಬಂದ್ರೇನೆ ಕಾಗೆ ತರ ಎಲ್ಲಾದ್ರೂ ಮರದ ಕೆಳಗೆ
Isla markiiba waxay ku bilaabanaya: annaga maalin walbo waxaan hoos harsanaa, macnaha geed ayaan roobka uga harsanaa, ayay dhe, guri ma lihin. Alaabtu waa la gashtaba, soo wax garaacaya, seefaa la wataa bacdi. Duniya Vijay dhinaciisa wax ka baangadeeha, saaxiibka indha ma laha camal. Bastooladaa la wataa, kooxaa la garaacaya. Odabasiga oo ku jira Tabu waa tana. Waraa faqashoo macnaha jooji kulahaa burcad niyo laba weji buu ku matalaa, hal weji oo kala duwan ama Duniya Vijayna waa. War BGM-ka u garaacan, heesta u saaran meesha, adaaba yaabayo. Iska fiirahe, aday ku taallaa. Indhoolaa la matalaa, mar indhaa la leeyaha, mar indhoolaa la matalaa, ma aqaan. Horta Tabuwa Ilaahay daba dhigayba ninkanba. Tabu askariyaa burbursanayso, asagoo yar, asoo dhexdhexaada, asoo weyn. Ma aqaan magaalada uu joogo oo Tabu ay joogto, intoo ka tago ma magaalo kale aada, indhoolo iska dhigaa, ma ogi. War adiga waxaan ku dhahay Vijay Sethupathi comeback aan indhab aan caadi ahayn waa suubiyey. Duniya Vijayna kaba sii daranba. Markii ugu horreysa waayaan umalaynaa Duniya Vijay oo film Tamiil ah uu keeno. Laakiin su-aasha waxay dul hoganaysaa ninka lagu magacaabayo Puri Jagannadh ayay dul hoganaysaa, saaxiibayaal, sababtoo ah Puri Jagannadh filimkan filimka kusoo laaban lahay waaye. Awood kaloo u harta ma haysto ninkan odagaa. Temper iyo filmo kaloo fara badan oo awood badan sameeyey. Hadda waxawaa Tollywoodka waa laga cabsadaa, waxaa la yidhahdaa ninkaas waxba iskuma haya, yaa la aadin. Hadda marka filimkan Slumdog ayaa laga warsugaa, saaxiibayaal. Vijay Sethupathi, Vijay Sethupathi horta sheeko fiican haddii loo keeno, laga dhiso tiyaatarada, asaga dadka asaa soo baxaaya. Laakiin Puri Jagannadh hadduu film eber ah hadduu la imaado, nasiibkiisuu qabaa. Marka waan ka war sugaynaa filimkaas, saaxiibayaal. Aniga laakiin Vijay Sethupathi afar xidigaan siiya, aniga gacana u taagay. Teaserkan haddii goosgooska waa igala qiimo badan yahay, sababtoo ah aniga teaser another blockbuster kala oo ninkan odaga oo soo wada, saaxiib, oo soo wada ninkan waaye Vijay Sethupathi, sidaan warbixinada aan ku ognahay. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaaba, saaxiibayaal, Vijay warkiisa waa cadyahay. Gul wacan ayaan u rajeynaynaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, bal Peddi iyo filimada tiyaatarka saaran si guud maanta aan dul marno, maadaama dhowr mar qabyo qabyo aan uga tagnay. Filimka lagu magacaabayo Peddi maalintiisa afraad excellent day ayuu qaatay, saaxiibayaal. Maalin Axad ah oo had inaba aan caadi ahayn ayuu ninka odayga ahay qaatay. Xataa maalintiisii koowaad bis ayaa ka saameyn badan oo 117 crore oo soo xaray, laakiin wixii ka dambeeyey waxa waaye maalintan Axadda ayuu si fiican u qaatay, saaxiibayaal. Haddaba aan isla fiirino filimkan. 48 crore ayuu maalintiisii afaraad soo subiyey. T2B waxay leedahay maalin Axad ah oo aanan la ilaabi karin ayuu qaatay filimka lagu magacaabayo Peddi. Sidoo kale Sonic sidoo kale way ka agdhowdahay. Andhra Pradesh way Andhra Box Office d way ka agdhowdahay. Adigu shabakadaha way isku agdhow yihiin, 45, 42 crore iyo 40 crore iyo 38 crore ayay kala joogaan. Laakiin sida caadiga annaga T2B ayaan qaadanaa, maadaama T2B xogaha si daily ah ay usoo gudbiso. Marka ayada maahane wax kaloon qaadan karna ma aha. Producer figure ma aha, trick figure ma aha, dhexdhexaad waaye. Sidaa darteed marka aan isla fiirina bal filimkan lagu magacaabayo Ram Charan filimkiisa Peddi.
Haddaba shirkadda T2B ciwaanka waxay uga hordhigta 67% ayuu lacagiisa soo xareeya, ayay dhahday filimka lagu magacaabayo Peddi ee Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay. Maalintiisii afaraad 46 crore ayuu soo xareeyay filimkan lagu magacaabayo Peddi. Haddaa dib idiin xasuusiyey, maalintiisii koowaad toban iyo wuxuu soo xareeyay 117 crore. Maalintiisii labaad 38 crore ayuu soo xareeyay. Maalintiisii saddexaad 43 crore oo soo xareeyay. Maalintiisii afaraadna 46 crore, sorry, 48 crore ma aha, waa 46 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 245 crore ayuu soo xareeyey. Sida guudna filimkan shareka waxaa laga helay 148 crore oo share ayaa laga helay. 71 crore ayaa filimkan inuu hit dhammaystiran noqdo uga dhimane. Ma keensan doonaa waaye waa su-aasha meesha taagan, saaxiibyaal. 78 crore isbuucan iyo isbuuca ku xigo iyo isbuuca kusii xigaba, 2 isbuuc ayuu haystaa markii Tollywoodka loo fiiray. Ma aha waqooyiga Hindi. Waqooyiga Hindi filimka waa ka daatay, eberow ka noqday. Tollywoodka iyo Koonfur Hindiya ayaan ka hadlaa, 3 isbuuc ayuu haystaa. 71 crore ma keensan doonaa oo intii aar meelba iska saari doonaa, mase meelaho micnaha hal hal crore oo la wareegi doonaa? Kulley dib ayaan kala socodsiinaa xaaladda liveka oo filimka tiyaatarka uu saaran yahay iyo film views iyo waan idinla wadaagaa. Laakiin haddeertaan filimkan 71 crore oo keliya ayaa ka dhiman filimkaasi oo hit dhammaystiran oo uu noqdo. Dhanka Andhra Pradesh, saaxiibayaal, wax kow iyo laba u jooga ma laha. Waxaa laga rabaa 370, waxaa laga rabaa, sorry, waxaa laga rabaa, saaxiibayaal, filimkan Andhra Pradesh in uu kasoo xareeyo 135 ilaa iyo 135, isku dar 270 crore. 270 crore markuu soo xareeyo ayuu film hit ah oo ka noqonaa dhanka ismaamulka, dhanka Andhra Pradesh iyo Telangana ama Tollywoodka markii la dhaho. 270 crore markuu kasoo xareeyo ayaa wuxuu ka noqon doonaa film hit ah. Hadeertaana muxuu kasoo xareeyay filimkan? 160 crore. 110 crore ayaa u dhiman ismaamulka Tollywoodka si oo hit dhammaystiran u noqdo. Marka shaqo adag ayaa u taalo. 108 crore oo share bisaa laga helay filimkan afartiisa maalmood. 160 crorena Tollywoodka uu kasoo xareeyey. 100 crore, 110 crore oo keliya ayaa ka dhiman, boqol iyo waxaa ka dhiman iyo dhowr crore, saaxiibayaal, si oo hit dhammaystiran u noqdo. Marka ninka odaga ahay shaqo adag ayaa u taalo. Sida guudna 71 crore oo keliya ayaa kaga dhiman, saaxiibayaal. 71 crore markaa idin dhahay sida guud waaye, laakiin lacagta ugu badan dhanka Tollywoodka ayay ka maqan tahay, waana boqol iyo waxaa waaye, saaxiibayaal, 160 crore ayaa ka dhiman dhanka Tollywoodka, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan fiirinaynaa bal Film View ayaan fiirinaynaa. Ayadana Film View maxay leedahay, maadaama akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee tigidhka la iibsaday aan xaaladeeda aan kala soconay? Haddaba T2B, saaxiibayaal, sida guud waxay leedahay 38 minute ayuu yaallaa posterkan. One hour saacadii waxaa la iibsanaa 11,000 oo tigid, taas oo caddeynaysa marka filimkan hoos u dhac in uu sameeyey oo weliba saa'id ah maanta, 60% ilaa iyo 65% oo hoos u dhac oo sameeyey. Shalay xilligan oo kale 260,000, 270,000 oo tigid ayaa la iibsanaya shalay xilligan oo kale. Caawana maxaa la iibsanaa? 105,000. Kala 70% ayuu hoos u dhac oo sameeyey, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabayo Peddi, saaxiibayaal. Marka xaaladdu waa ku xun tahay. Weliba hal saac ka hor filimkan waxaa la iibsanayay 7,000 ilaa iyo 8,000 oo tigid ayaa la iibsanayay hal saac ka hor, laakiin haddeerta xoogaa sare uu kacayuu soo sameeyey, 11,000 ayaa la iibsanaya, saaxiibayaal. Haddaba sidaas xaaladdu marka ay marayso, waxaan fiirinaynaa dhankaas iyo Track Tollywoodka ayaan fiirinaynaa livekiisa, bal caawo meesha ay wax kala marayaan, bal livekiisa lacagaha xilligan laga hayo ee tiyaatarka uu saaran yahay inta laga hela saakay ilaa ay haddeertaan inta laga helay, bal aan isla fiirina, saaxiibayaal. Haddaba waa kana filimkan lagu magacaabayo Peddi, shabakada lagu magacaabayo Track Tollywood oo inta badan lacagaha dabagasho filimada tiyaatarka saaran iyo kuwa la saari rabo dhammaanba si fiican u dabagasho. Shabakadan Track Tollywood waxay leedahay, saaxiibayaal, filimka Peddi wuxuu noqday filim burbur saa'id ah ayuu noqday maalintiisii shanaad, sababtoo ah xilligan oo kale shalay xilligan oo kale soddon iyo wuxuu marayay 31 crore ayuu marayay shalay xilligan oo kale ama xalay xilligan oo kale. Hadda caawama muxuu maraa? 10 crore ayuu maraa, saaxiibayaal. Sidaa ujeedaan, waad ujeedaan, 10 crore oo keliya ayuu maraa filimka Peddi xalay ee saaka alisay ilaa iyo caawo ama 6da subaxnimo ilaa iyo micnaha halka saac habeennimo caawo, saaxiibayaal, inta u dhexayso 10 crore ayaa filimka Peddi laga helay. Ogaadana 10-ka crore dhanka Tollywoodka le waay, ma ahane meel kale ma aha, saaxiibayaal.
Filimkaana dhanka occupancy-ga hoos ayuu usoo dhacay, 20% ayuu caawa baranjiye oo garaaca tiyaatarada, 20% ayuu garaaca, saaxiibayaal. Marka xaaladiisu waa allow sahal umuuraha filimka lagu magacaabayo Peddi, saaxiibayaal. Bal waxaan fiirinaynaa haddana filimada tiyaatarka saaran ee kuwa kale tiyaatarka la saaran. Filimka Varun Dhawan filimkiisa, filimkii lagu magacaabayay ii sheega. Filimkaas waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Hai Jawani To Ishq Hona Hai. Asagana aan fiirina bal, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Hai Jawani To Ishq Hona. Filimada tiyaatarada ka gadmaya waa waxaan idiin soo gudbinaya, saaxiibayaal. Filimkan 3 maalmood ayuu tiyaatarada uu soo qaaday. Filimkanna wuxuu soo xareeyay maalintiisii saddexaad 9 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Crore 20% ah ayuu sameeyey, ama sare u kac 20% ah ayuu sameeyey maalintiisii saddexaad. Maadaama maalintiisii labaad uu soo xareeyay lacagta nadiifka 7 crore, maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyay oo daraad ahayd 7 crore, 20% oo sare u kac uu sameeyey. Maalintiisii saddexaadna wuxuu soo xareeyay 9 crore. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 37 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Ban hal mar aan qac ka siina bal filimkii Bobby Deol. War Bobby Deol aaway? War Bobby Deol ma aanaan ka sheekaysan bal la saaraba tiyaatarada. Waxaan u malaynaa hal mar inaan ka wada hadalna u malaynaa filimka lagu magacaabayo Bandar ee Bobby Deol oo hogaamiyaha uu ka yahay. Hal mar amaanba ka wada hadalnaba, wax kale ama mar kale amaanaba ka sheekaysanba. Ilaa ay haddaba Saanig wayba soo dhigi la-daaba xogtiisa, maxaa yeelay filimkaas isaga dhan baa leg leg iyo laba leg iyo saddex leg iyo waxaas unbuuba ku furmaya. Sidaa darteed marka Saanig maba is isku mashquulina umaleynaa, waaba ay ka socotaba, saaxiibayaal. Marka asxaabay, marka Saanig maba is isku mashquulinba filimkaas Bandar, maadaama tiyaatarada oo iska gedmaynin. Waxay dhahday filimkaas maba u baahni, wasalaamu calaykum ayay dhahday shabakada lagu magacaabo Saanig, maadaama tiyaatarada uu kadhow ka dhigoy 50 leg iyo 20 leg ayuu Bandar soo xareynaa. Marka Saanig maba is isku mashquulinba, hore ayay u socota, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.